Munaasabadan ballaaran ee lagu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, wasiirka diinta iyo dhaqanka ee Jamhuuriyadda Jabuuti, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, marayaha TV-ga qaranka, abwaano, suxufiyiin, fanaaniin iyo marsharaf kale. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdiwaaxid Cabdulqaadir Cabdiraxmaan, oo ugu horreyn daahfuray munaasabadaasi ayaa soo dhoweeyey wasiirka diinta iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Jabuuti sida fiican uu ugala soo qayb galay munaasabadaasi iyo dhammaanba bahda sugaanta ee iyana munaasabadaasi ka soo qayb galay. Geesta kale waxa uu wasiir ku-xigeenku ammaan ballaaran u soo jeediyey doorka uu naadiga qalinleyda Soomaalida ee Soomaali Ben lagu magacaabaa ay ka qaataan korqaadka afka Soomaaliga.
Waxaan aada uga mahadcelinayaa sida wafdigu wakhti dambe ay halkan inagula sugan yihiin, in iyagoo daalanaa aan ogaa wakhtigooda inay aada runtii u cidhiidhi u ahaa, ayan xaflado iyo casuumado ayan ka bixin, berritana ay dhoofayaan. Waxaan leeyahay waa idinkuna waad isku leenahay. Halkan waxaa laga sheegay waxay dhaqankeenna iyo hiddaheenna iyo afkeennuba yahay, laakiin waxaa loo baahan yahay sidaynu u ilaalin lahayn inaynu hareeraha iyo gacmaha dhinacyada ka wada joogno. Waan uga mahad celinayaa qalinleyda Soomaalida sida ay mar walba ugu taagan yihiin oo uu dhaqaajiyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisa iyo shacabkiisana mahad gaaraan u celinayaa. Sidaas aad iyo aad bay runtii u mahadsan yihiin. Halkan Hargeysadaynu joogno waa meeshii dhaqanka iyo afka laga bilaabay. Annagoo taa ka duulayna, wasaaradda warfaafintu mar walba waxay diyaar u tahay cid kasta oo maskaxdooda ay ka guuxayso ama wax ku biirin karta dhaqanka iyo afkeenna. Annaguna gacan baanu siin doonaa, diyaarna waanu nahay, waanuna dhiirin gelin doonaa insha Allahu.
Wasiirka waxbarashada tacliinta sare ee Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo goobjoog ka ahayd munaasabadaasi ayaa ka hadashay dareenkeeda ku wajahan ilaalinta dhaqanka iyo ururinta murtida afka hooyo.
May kala takanayn oo waxa weeyaan marka la samaynayo science-ka ee laga hadlayo chemistryga iyo waxyaabaha, marka midabada la samaynayo waxaa lagu noqon jiray suugaanta. Waxa weeyaan afkeenu halgan badan buu soo galay runtii, waxyaabo badan oo dabar go-ayna way jiraan.
Ramad maalmaha dhalay markay dararta naasuhu maraqa iska tuureen maqashiyo nirgaha.
Wasiirka diinta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Aadan Xasan Aadan, oo isna ka mid ah asaasiyaashii naadiga qalinleyda Soomaaliga ee Soomaali Ben, ayaa dhankiisa tilmaamay in dhaqanku yahay dhaxalka bulshada Soomaalida, islamarkaana loo baahan yahay in la taageero cid kasta oo ku howlan ilaalinta qorista afka Soomaaliga. Waxaanu ammaan ballaaran u soo jeediyey wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland.
Runtii naadigaasi muddo dheer buu soo jiray. Waxyaalaha aan ku ammaanana waxaa ka mid ah in uu yahay dalladda aqoon-yahanka iyo qalinleyda Soomaaliyeed kulmisa ee aanan siday u abuurantay marna burburin oo maalin walba ay wax u biiraan. Yacni halkii lagu aasaasay, nasiib wanaag maanta waxay inala joogtaa Sacdiye ayaa inala joogtaa oo inaga mudan karaamayn iyo tixgelin iyo in loo abaalgudo oo magaceega meel fiican lagu qoro. Waxay ku jirtay dhowrkii qof ee dee ugu horreeyey ee ka fadhiistay asaasitaanka naadiga. Waxaa kaloon hambalyaynayaa Somaliland. Waxaan ku hambalyaynayaa tallaabooyinka oo run Jabuuti iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar wax weyn bay tareen. Waana xil iyo waajibna saaran oo aan dareensannahay inaanay dhoweyn wax ka tarkiisu. Laakiin reer Somaliland waxaan ku hambalyaynayaa wax kasta oo ama ha noqoto naadiga Somali Ben ha qabto ama ha qabato maaragtaanay dowladda Jabuuti, waxaan rumaysannahay tallaabadan qaadno inay iyadu laba tallaabo kusii dartiin ayaan nagu rumaysannahay.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay Jaamac Muuse Jaamac oo ka mid ah aqoon-yahanada ku xeel dheer akhriska iyo qorista Soomaaliga, kana qayb qaata munaasabadaha lagu soo bandhigayo buugaagta iyo suugaanta Soomaalida, oo isna soo dhoweeyey munaasabadaasi. Qaar ka mid ah abwaanadii, suxufiyiintii iyo fanaaniintii munaasabadda ka soo qayb galay ayaa madashaasi ku soo bandhigay gabayo iyo suugaan kala duwan oo ka turjumaya dhaqanka Soomaalida.